Ma lihin, Ilaahna siiyo. Waan idin jeclahay, Soomaali Maxamede. Qof kasta oo ilinteeda dhibtana aad baan idin jeclahay. Waan ogahay ilinteeda aad bay idin dhibaysaa, laakiin wallaahi ubilaahi talaa igama ahan inaa idii hor imaada idii ooy, laakiin hadda markay maskaxdeeda ii degtay, qalbigay ii degay, ilmeyga ii qurux badnaadeen, aan is dhahay alxamdulilaah. Hadda ii koo dib bay ii celiyeen, ma fahante? Dulmiga xooggii awoodda inta xabsiga lee geeyey, teleefoonkeyga leega qaatay, anoo dembi qofna dilin, qof xataa ani caayad waa anaa leegu bilaabay, aflagaadada anaa loogu bilaabay. Ani unbaa jawaab aan celinayay bis. Jawaabta aan celinayna qof maku caynin. Waxaan ku dhahay, shalay baa dhib soo maray, wax maa ii qabateen? Maanta ani Soomaaliya waxay iga dhigtay naag qaranaan ahay, naag qabiil mihi. Intaasaa laygu dhibaateeye. Nasiibkeyga Ilaah saan ka dhigay. Ma jecleen inaa cadowgeyga ninaa kala tagnay. Maanta nimankii ani aan kala tagnay oo ilmaha igu dayaca xitaa maalintaa ooynaya, meesha ka hor ooynaya, cadowgeyga way ugu farxayaan dee, gooska dambe ka qoslayaan. Ma jeclayn markaan inaan qof ka hor ooyo, laakiin ay dhacday. Ilaah joogo, Rabbiyo iisoo duceeye bliis. Waa idii baryaa, Soomaaliyeed. 1200 qof aa igu daawanaysay. Ilaahay dartiis saniye iigu duceeye. Ani waxaa is dhahay cariiriga waa ka baxday. Kenya markaan imaado waxaa is dhahay alxamdulilah. Laakiin intaa idiin soo sheegay anima ku qaldane inaa qof la dirsan karo oo gabar qabiil noqoto, qof oo maxay ahaaday, ii sheeg. Tuukaya Ilaahayow, waa ii jeedaa inta indhahayga ilinka keentay. Ilaahu Rabbiyow, inta ishirqooshay, inta daban ii dhigtay, inta i dhibaateysay, Rabbiyow xaqayga iga soo qaad. Awood kale malihi, awood kale malihi Rabbiyow. Tol malihi, adeer malihi, abti malihi. Hooyaday macaan maalin kastoo ani in social media ka ooy, idana way ooysaa, waa waayeel. Maalin kasta aan aa ooyo, waa la tusaa hooyaday, waa loola ordaa. Ilaahow iga qabo kuwii i dhibaateeye. Dad dhehayaan arkay marka Daahir Cali soo kugu shaqaysta waana kusoo tuuray. Adeer, Daahir uguma shaqaysan, ani Daahir uma shaqeynin. Daahir qolkeygu imaaday dee, wuxuu afkiisa ka sheegay, afkiisa uu ka sheegay, qof shaksi uu ka sheegay mooyaane, xataa qabiil muusan ceynin. Ani Daahir lacag inuu isii kaale dadkan wax dheh ee kasoo horjeesana muusan ii dhihin, fahante? Maanta maalina ahayn baad ka wada shalayn doontaan adduun korkiisa. Aawo hadda adduun korkiisa inta hadda maanta saaran birima saarnaan is waa laga wada tagaa meeshaan. Meeshaan waa daar imtixaan, fahante? Waa mu'minkaa lagu imtixaamaa. Munaafiqa raaxadiisa waa meeshaan, adeer. Munaafiqa haddaa kabtas intaas markaa munaafiqa u geysatay, intaas wuu ku geysanaya. Intaas haddaa u adeegsatay, intaas wuu ku adeegsanaya munaafiqa. Laakiin aniga awood kalama lihi inaan ooyo, yani ilintaana ayadaa iska imaanayso. Inaa idinka idiin sheegaa rabo, ilinta idaa iska imaanayso, ma fahante? Yani ma celin karaan ilinta. Awood kale oo Ilaahay inaan ku dacweeyo, aan idinkana idiin sheego xaaladaas ogaado. Allah ku jecel samir, yes, Ilaahay wuu u jecel yahay. Ilaahay hana wax ma iiga haleynin, alxamdulilah. Ilaah addoomankiisa idhibo, Ilaahay iga qabto. Ilaah addoomankaaga idhibo. Ilaahay Ani Ilaahay alxamdulilah, anoo yar oo Ilaahay ilmo igu irsaaqa ubax isiiye. Alxamdulilah, maanta ani ilmahayga saasaa u fiirinaya, korkeygii marwayaan. Alxamdulilah, Ilaahay muxuu ii dhimay? Xataa Ilaahay hadiidoo isiiyey, hadiida caafimaad qabo isiiyey, qurux badan. Ilaahay wuu i jecel yahay ani, Ilaahay wuu i jecel yahay. Intaan imtixaan waaye. Mideeda kale waxaa idiin sheegaa, ani tii hore baa kasoo gudbay, tanna waa ka gudbaya. Ina maca alcusri yusr, antaas aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay, haddii adduunka dhan kaasoo horjeesto, fiiri, oo Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay oo ku wato, waxaa kaama halaabayaan. Haddee adduunka dhan oo saas ku watana Ilaahay raalli kaa noqonin, maxaa kuu yaalo? Alxamdulilah, Ilaahay waa u jecel yahay, Ilaahay raalliyuu iga yahay. Ilaahay ilmuu isiiyey, oolaad qurux badan oo isiiyey, caafimaad oo igu sii daray. Ani quruxuu isiiyey, alxamdulilah, caafimaad oo igu daray, lixdeeda lixaad taam oo iga dhigay, alxamdulilah. Ilaahay iimaankeygana 100% oo igaaga dhigay. Sabar un Ilaahay ay siiyo, yani Ilaahay sabar isiiyo, Ilaahay sabar ay siiyo, Ilaahay sabarka aniga yacni aan ku sabri lahaa Ilaahay ay siiyo. Soomaaliya, meeshaana waa daar imtixaan, mafahanteen? Waa laisku imtixaamaa. Intaad nooshihiin isqabta, isdeji, Allah kala saar. Ha isqabta. Dad waxaa arkaa qabiilka, Allah adigaa saa sameysay, aniga dulmiga lee geystay dhan waay oo Daahir Cali soo qolkaaga usoo koray, sabab waay oo usoo koray, adaa qaldan. Aniga gurigayga leega wada, ilmahayga leega hor wada, igu hor ooyeen, xabsigii lee geliyey, lacagihii leega dhacay, 3 bil aan shaqaysan lahay, asaas u taaganaha, asaas u taaganaha. Waxaas dhan looma jeedo. Waxaa u cad Daahir Calasow waay oo qolkaaga usoo qabsaday. Maryan, thank you, bye. Ilaahow adaa weyno waaxid, Rabbi raxmaano, Ilaahow adigaan tala ku saartay. Ilaahow adaa ehel iyo eh, adaa tal iyo eh, adaa adeer iyo eh, adaa abti, wax welibo bini aadan adi a abuurtay waa waxa iga qaadatay. Bini aadana aada abuuratay oo maanta tiir ii ahaan lahaa iga qaadatay mahino. Ilaahayow adaa talada ku saartay. Ilaah kalama jiro alii xaq lagu caabudo adigo adi. Ilaah addooman iisoo dir dadkaas dulmiga ii geysteen. Ilaahu rabbiyo adduunkana calaamo ugu soo saar. Ilaahayow damacaan soo dhawow. Aakhirane qofkaas marku qof kasta oo dulmi ii geysta maalintuu dhinto oo lee dhaha, ani waa aqaanaa qaarkoode oo lee dhaha way dhinteen. Ilaahow hebel hadduu dhintay xaqayga iiga qaat, heblaaye hadday dhimatay rabbiyo xaqayga iiga qaat. Ilaaha idigu daay, waayo anoo qurux badan nolosheeda ii toostay, aan nolosheeda wato, aan oohinteedii iyo dhibkii iyo xaaladii aan ku jiro aan ka sheekeynay, aan dhahayay 2019-ka, 2000 hal sano dhalatoo dhamaataan ka ooynay social mediaha ka sheekeynay. Maanta soomahan waxay dib ay igu celiyeen. Ilaaha idiga weyn. Cidlaan laygu arkaday, laakiin Ilaahay ma cidleenin. Cidlaa laygu arkaday, Ilaahay ma cidleenin, laakiin ogaada. Bas baa xasuuska daa. Ilaahay ma cidleenin, cidla igu arkeen. Aabahey Cabdimuudoy Dhuuwow Qaasin, Allah yarxamo, wiilna muusan ii dhalin mogta oo telefoon inta soo dira kuwa inta jooga lala soo hadla, haye maxaa gabadhay walaashay soo dheheen, adeer aan wiil gabadheed soo dheheenin. Aabbahay anay dhalay, Aabi isoo koriyey intaba ma noolo. Cabdimuude isha Cali Macalin aan nooleen. Hadday joogi lahayn odayaasha inta jooga, inta saas loo soo waca fartaa la dhihi lahaa, haye, oday odayuu ka cabsadaa, wiilna wiil buu ka cabsadaa.